Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta si rasmi ah uga daahfurmay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, iyadoo boqolaal ka mid ah shacabka degmada ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen una qaadan lahaayeen kaararka codbixinta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka isla markaana u doortaan hoggaanka ay rabaan. Qaar ka mid ah shacabka degmada ayaa soo dhaweeyay bilowga diiwaangelinta, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah xoojinta dimuqraadiyadda iyo ka qaybgalka bulshada ee go'aan ka qaadashada masiirka dalka. Waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay si firfircoon uga qayb qaataan geedi socodka doorashada.
Odayaasha dhaqanka degmada Jalalaqsi waxaan soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo code oo xurnimada iyo xalaasha mataqaanaa degmada Jalalaqsi soo gaartay, saakana noo bilaabatay. Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Anigana hallay doorto.
Annagu waxaan diyaar u nahay oo aan maanta bannaanka u nimid oo u soo bannaanbaxnay in la qabto doorasho qof iyo codad. Soo intaas baan ujeedkeennu aan qabanno doorasho si qof kasta oo Soomaaliya oo u helo xuquuqda uu leeyahay, ama degmahaan uu ku leeyahay, ama gobol ahaan uu ku leeyahay, ama state ahaan uu ku leeyahay, ama federaalku buu ku leeyahay, si xaquuqdaada loo u heshid. Walaal ama aabba ama hooya ama eedda ama habar yar, codkaada ku soo dhacso. Soo intaa diyaar uma nihin? Qof kasta codkiisa ku ciilbaxo. Dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan oo guddiga doorashooyinka, madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, intaba waa u mahad celinaynaa.
Musharax miihi, laakiin waxaan ahay dhaqan. Waxaan marka ku qasbanahay ummadeyda degmada aan dhaqanka ka mid ahaan oo magaca dhaqanka ku hadlaa inaan waxaan qabo aan meesha ka sheegaan ku qasbanahay. Waan soo dhowaynaynaa, diyaaraana u nahay.
Hase yeeshee ummadda meesha iskugu timid waxaa weysiinayaa sida si ka dheer inay la shaqeeyaan guddiga doorashada iyo maamulka degmadaba. Aadaan idin salaamaya, soo dhowaada. Degmada Jalalaqsi waa degmada Hiiraan ugu wanaagsan oo ugu horekacle.
Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay shacabka degmada iyo deegaanada hoos yimaada in ay ka faa'iidaystaan fursaddan diiwaangelinta, maadaama ay tahay xuquuq dastuuri ah oo muwaadin kasta leeyahay. Wuxuu sidoo kale xusay in maamulka degmada uu si dhow ula shaqeynayo guddiga doorashooyinka si howshu u dhacdo si nabad ah oo hufan.
Leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan u taagannahay degmada Jalalaqsi in ay xurowdo, shacabka kalsoonidiisa in la soo celisho. Anigaa idinku hor hadda madaxdiinaa nahay. Meeshaan maxaan ku joogi? Warqadaan ku joogi. Markii lii keenayo ma lii kiiltast? Qof reer Jalalaqsi wax la weydiimaa jirta yaa? Maanta qofkii idiin roon adinkaa yaqaan, adinkaa dooranaya. Warcad maaro kalsoonida shacabkaa la soo celshay. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Soomaaliya waa ogtihiin waxaa ka socdo, gobolka Banaadir waa ogtihiin waxaa ka dhacay doorasho qof iyo coda. Qof adinka idiin roon oo degmada u roon adinka doorta. Nuur Dheere waa idima liya, adinka haddaan rabtiin ay dooranaa yah. Jalalaqsi waxaan rabaa inay dhaafto degmooyinka gobolka Hiiraan ama kuwa Hirshabeelle inay dhaaftaan rabaa. Marka waxaan idinka rabaa oo idinka codsanaa in kaarka la qaato. Danihiinaa ku jiro, danta wiilkaagaa ku jirto, gabadhaadaa ku jirto, adiga hadda nool dantiinaa ku jirto. Marka weli ma aragteen doorasho saan ahoo ka dhacaysa Jalalaqsi? Ma aragteen? Ama gobolka Hiiraan ma aragteen? Dagaal badan iyo juhdi dheer ka bacdi maanta Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan xurowno. Inaan xurowno diyaar mutiin? In la xurowno diyaar ma loo yahay? Guulaysta, doorashadani waa noo daahfuran tahay. Codkiina ku cilbaha. Adinkaa yaqaana qofka idiin roon, adinkaa yaqaan qofka idiin daran. Waxaan rabaa inaad codkiina ku cilbaxdaan. Anigu waa rabaa haddaad dooraysiin, haddaad rabtiinna waa diidi kartiin. Waa mahadsantihiin.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa la filayaa in ay ka socoto degmada maalmaha soo socda, iyadoo maamulka iyo guddiguba ay ku booriyeen shacabka in ay si ballaaran uga qayb qaataan. Cabdi Maxamed Cabdulaahi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.